Dakhli hadduuna jirin, dhaqdhaqaaqa dowladda iyo isku xidhnaanta iyo xafiisyada iyo waxani meesha way ka baxayaan. Marka dakhligu waa lafdhabarta dowladda weeyaan. Guud ahaan shacabka dakhligu ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah in wadooyinkii laga sameeyo, xarumihii caafimaadka laga sameeyo, waxbarashooyinkii laga sameeyo, dugsiyadii. Marka guud ahaan dakhligu ahmiyad aada u ballaadhan ayuu inoo leeyahay. Ahmiyaddaasna oy waxaa ka mid ah nabadgelyada askartan aan 24-ka saac hadhiyo habeen u taagan nabadgelyada, difaacidda dalka iyo deegaankaba u taagan. Waxyaabaha mushaarkooda waxaa laga siiyaa uun dakhligu baa laga siiyaa. Marka guud ahaan dakhligu ahmiyad badan buu inoo leeyahay, shacabkuna inay ku baraarugsanaadaan. Inkastoon hadda fiicannahay oo shacabka aada ugu baraarugsan yihiin, marka dakhligu ahmiyadda ayuu inoo leeyahay. Hawsha aan u socday waxaa weeyaan, waxaan ogeysiinayaa shacab weynaha magaalada ku dhaqan ee ganacsatada in aan bilaabayno sanad cashuureedkii 2017-ka aan bilaabayno. Haddaba sanad cashuureedka marka aan bilaabayno, maxaan u baahannahay? Inaan soo ururino dakhligii ku waajibay ganacsatada si shacabka looga haqabtiro baahidooda dhaqaale iyo midda bulsho iyo mid siyaasadeedba, sidoo kale looga hirgeliyo howlaha maamulka suuban guud ahaanba, si loogana shaqeeyo si cadaalad ku salaysan tahay canshuurta loona ururiyo, iyadoo laga duulayo baahiyaha loo qabo sidii shacabka looga haqabtiri lahaa loona siin lahaa adeeg degdega oo hufan, islamarkaana suurtagelisa kor u qaadidda dhaqaalaha iyo maamulka suuban ama bilicda magaalada. Haddaba shacabka waxaan ogeysiinaynaa in aan bilaabayno sanad cashuureedkii 2017-ka. Marka waxaan bilaabaynaa canshuuraha kala ah category A, waa canshuur bixiyayaasha uu iibkooda sanadlaha ay ama raasamaalkoodu ka sarreeyo 1 milyan. Waxaa badanaa u diiwaangashan yihiin ururinta canshuurta dheeriga ah ee faadka. Waxaa ku waajiba canshuur bixiyayaasha darajada ba in ay samaystaan xisaab xidh muujinaya dhaqdhaqaaqooda shaqo sanadka dhammaadkiisa ama sanad miisaaniyad kasta dhammaadkiisa inay samaystaan. Wuxuuna sharcigu dhigayaa inay xisaab xidhkooda keensadaan ugu dambeyn bisha daqimti. Waa darajada ba ama e midda loo yaqaano weeyaan, inay keensadaan xisaab xidhkooda sanad bisha 30-ka bisha daqimta inay keensadaan sanad walba. Haddii ay intaa dhaaftana, in uu 30-ka bisha daqimta hadday dhaafto, inuu ganaax ku darsamayo, inay saa u ogaadaan bulshadu. Darajada ba oo sanad darajada ba oo canshuur bixiyayaasha uu iibkoodu ama raasamaalkoodu u dhexeeyo 500,000 ilaa iyo 1 milyan u dhexeeyo, waxay iyaguna xisaab xidh keensanayaan 30-ka bisha nahaase ayay xisaab xidh keensanayaan sanad walba. Muddadaas cayiman haddii ay dhaafiyaanna, waxaa ku waajibiya ama saarmaya ganax. Darajada ja ama category Z midda loo yaqaano waa canshuur bixiyayaasha raasamaalkoodu uu yahay 500 iyo wixii ka hooseeya. Iyaga marka waxaa la qaadayaa hamle kowdeeda ilaa hamle 30-keeda. Wixii intaa dhaafana iyagana ganax baa saarmaya. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa ama aan u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh suuna ganax u saarmin inay xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga ay yimaadaan si ay iskaga bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Dadka si inta badan bulshada, maadaama oo sanadihii u dambeeyey laga qaadi jiray, dadku si fiican bay u yaqaanaan. Xafiiska toos u imanayaan, toosna waan ugu adeegaynaa. Ilaa iyo maalinka Sabtida waa loo adeegaya bulshada haddii Ilaah yidhaahdo. Marka bulshada xafiiskay imanayaan, waaxda xadiinta imanayaan, si fiican baa loogu adeegi. Shaqaalihii baa jooga, inay iyagu markaa inay yimaadaan baa aan farayna insha Allah. Bulshada waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan dad waxaa jira xilligaa dhex boodaa jira. Lacagtooda hadday bixinayaan, waa canshuur ku waajibtay, inay toos akoonka dakhliga ugu shubaan. Wixii intaa ka baxsan inay iska ilaaliyaan. Toos hadday caqabad la timaado, hadday waxay fahmi waayaan yimaadaan, ama dad tuuga ah jira, mar walba inay toos annaga noola soo xidhiidhaan, xafiiska toos ula soo xidhiidhaan. Marka sanad cashuureedka la bixinayo sideedaba qofku xafiisku imanaya, waa loo adeegayaa. Dan marka loo adeego, akoonkiibu lacagta kusoo shubaya, uu soo noqonaya, iyadana waa loo adeegaya. Markaa Adeegaasna waa adeeg fudud, si fiican baan ugu adeegnaa, toos u yimaada. Wixii caqabad ay la soo dirsana inay xafiiska toos usoo gaarsiiyeen baan u sheegaynaa.